Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer indhendheen ah maanta ku tagay isbitaalka weyn ee Beledweyne, kaasoo waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen guud ahaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee Beledweyne, kaasoo xilligan uu ka muuqdo burbur lixaad leh. Marka kormeerka uu soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uul kale oo ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Hiiraan.
Waxaa maantay Ilaah mahadiisa inuuna soo booqday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle State, Mudane Cali Guudlaawe, oo maantay u yimid in isbitaalka dhibaatadii ka dhacday oo indhihii saaro, iyo dhammaan maamulka kaloo la socda sida guddoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeyte. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sidaa aragtay isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan oo isbitaal regional ah, isla markaasna ay isbitaal referral ah oo bukaanada looga soo gudbin jiray degmooyinka agaarkiisa iyo gobollada xataa ku teedsan, waxaa soo gaaray khasaare aad u laxaad weyn, kaasoo maaragtay burbur uu gaarsiiyey qaraxii ka dhacay isbitaalka derbigiisa ama isbitaalka hortiisa ka dhacay. Dhammaan isbitaalka qeybihiisoo dhan way burbureen, qeybihii jiifka, qeybihii maarata qalliinka lagu sameynayay, qeybihii naagaha haweenka lagu dhalinayay, qaybta carruurta la seexinayay iyo dhammaan isbitaalka guud ahaan. Marka
Sidii loo xali lahaana Ilaahay baan u tala saaranaynaa, adaana nagu hogaami doono haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne, welcome. Hadal badan oo idhaahdaa iima bannaana. Marka waxaan leenahay mar labaad waxaan ku celina, ku xasuusta ayaa wax xalliya. Horta in lagu xasuusto ayaa ka horreysa in problemkaaga la xalliyaba. Yaa madaxweyne, marka waxaan mar labaad kaaga maxaynaa horta inaad problemka jira aad indhahaaga saamahaaga u soo qaado inaad aragto.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo dhankiisa ka hadlay kormeerka ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u dayactirka isbitaalkani.
Loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawaca ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna, dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intii dhaawacanta Allah caafiyaan leenahay, intii dhimatan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynay gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleoo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnaay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay, hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalkii dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo, in qof la keena iska dhaafe, haddaad aragta meeshu waxaad leedahay meeshaanu waxaa ka dhacay wax maaragtay qiyaas laga bixi kara maahan. Waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta, Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwanay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacana ka geysato.
Tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay Beledweyne, islamarkaana galaaftay nolosha dad aad u badan, islamarkaana saameyna ku yeeshay isbitaalka weyn ee Beledweyne, ayaa bulshada ku nool magaaladaasi ma aysan jirin adeegyo caafimaad oo ay ka heleen isbitaalkaasi, maadaama guud ahaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka waxyeelo aad u weyn ay kasoo gaartay qaraxyada ka dhacay Beledweyne.